Both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Khadra and Ikra.
Both are pregnant and Ikra Pregnant.
Labadoodaba uur leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us. Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadhiga wax xanuun aad dareentay ma jiraan? Wax daawo lagu qoray karo?
Caloosha. Dareemaha inta hoos.
Maxay dhahaan?
Hoos hoos bas ay xanuunaysa.
Yeah.
Hoos hoos ay xanuunaysa.
Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahaa asaa ka dambeeya, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qofka lala dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbahase maxkamaday u taallaa. Clear waa malaynaa. Aad waa mahadsantiin.
Met Digibooks is zelf je boekhouding
Haye, marka
Okay, Daar, marka waxaa ku weydiinayaa Yusuf, marka waxaa ku weydiinayaa nimankii Sii daaya.
Waayahay, marka ani arrinaan rabaa marka inaan ka hadlo. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo marka.
Zonder dat je een boekhouder nodig hebt. Je maakt
Lacagta laygu siiyo, lacagta laaluushka ah laygu siiyo hooyo iyo gabadheeda ilaa heerkaa nolosha la gaarsiiyey, haddii aan cunsayn noqona.
Laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararo oyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macalimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macalimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macalimiinta dugsiga iyo machadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Fiiri, qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxaa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo is dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geysto. Qof dhan oo karaamo Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulay oo gabadhii kale laga fuulay oo iida la fuulay oo la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta. Qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calasow ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo Caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay. Been baa lala soo fadhiistay, rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Aniga uma jawaabin, gangster ah waa Etoobiyaan. Naaga habro halkaas ku dagaalanay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan. Haa, been bay ahayd, fuustay noqotay, waxaa lagu raadsanaya. Aniga maxaa uu jawaabaya? Waay aniga nin gangster ah maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaankayga ah adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegeen ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaarka ma jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkan kaygaa waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah ahay oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya. Wax kastoo oo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadiida waxba uma dhibi kartid, Ilaahay baa ku xiranaha. Haddaan qof daalima ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaah subxaana watacaala aba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what's my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula googoosto ku dhaho waxaan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ayadaa noo sheegtay. Laakiin one reason, gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid. Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin, hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma lugiyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aabbay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay waxaan iga sheegaysa gabadha been waxa laga qabto, anigu waxaan la ku malihiy. Laakiin habarta dhama inkira, waxa dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jira niyo, adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa inaaga xildhibaanaa yo intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiyo ka duubeen. Hay'adda NISO dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaana ah aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo, shiran ku arabnaa noo imow. Markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fidiyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa. Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan, fiidiyoshaan faafinayna. Adduunka dulmiga intaa la eg soo maraya, adduunka dulmiga inta la eg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego, nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexe inuu yahay umaleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waay Cabdi Cali. Kiiska ani baaran ahaa oo ay ku dhex jiray ninka la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan ahay oo ninkaas anaga dama aqaan Abgaal weya lagu yidhi in Abgaal yahay ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadaayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadaayay oo sheegayso nin kontrolada haysta maha ilaa Cabdi Cali ma aha, nin kalou ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka ah garsoore xoogaa maaqa wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxa inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, oo loo diiday. Waxay codsatay.
Bahalka gabdhaha caanaha looga liso waa loo diiday, waana loo hanjabay. Xitaa shareecatu Islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola. Way ciishootay, waa laisugu tegey, lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiiugada maku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, maku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq miyaa la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, waa isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto? Hooyadan iyo gabadh.
Maya, hadde Dhegeysta, hadde fuusto inaysan ahayn waaba la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniya waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa waryaa, ma nin reer hebelahaad waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo reer hebel? War hadda adduun jooji, fidnaatay, jooji dhib.
Maya, commentigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa. Fiiri, waxaa la mataqaanaa, ma adiga rag waaweyn soo wacay?
Ilaahay Haya.
Ma adiga oo reer hebela ayaad naag reer hebela uga hiilinay nin reer hebela? War adduunka saas maaha. Cadaaladda waxaa weeye, niyow, aniga haddaan maanta dulmi sameeyo, anuu gabdhaan dhalay oo wiilal baan dhalay oo walaalaa ila dhashay, dulmigu anigu uu taabanayaa berri.
Waa xaq weeye, sax weeye.
Haddaan maanta aniga sameeyo oon gabar maskiin oo idinku aad dhib u geysteen aan aniga maanta qabyaaladeeyo oon kiiskeeda qariyo oo idin idhaahdo waxaas waaye, magaca Ilaahay iga soo daahi maayo, anuu igu imaanayaa.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, Daahiru saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa.
Sababtoo ah dhegeyso, there is a reason. Ilaahay sabab buu aniga caan iga dhigay. Anu dadka maxaan dhaamay? Ilaahay wuu iga soo dhex saaray, qof caanoo la dhegeysto iga dhigay. Ma fahmi la'dihiin inay jirto sababtuu Ilaahay caan iga dhigay inuu igula xisaabtamayo, uu leeyahay dadka maxaan kaaga fadli yeelay? Maxaad u noqotay qof caana? Maxaa u noqotay dadka maxaan mataqaanaa qof ay dhegeystaan burji karaama leh? Maxaa u noqotay qof warkiisu maqrib bakshir gaaro? Codkaagii miyaad iibsatay? Codkaagii miyaad qabyaaladaysay? Codkaagii miyaad xaqirtay oo ku xaqirtay qof maskiina? So aniga adiga anooda ku danaynayo oo aniga adiga ku danaynayo isdhahayo qofkan kuu qabiil waa ama lacag ku siiye, laaluusha ku siiye, aniga naarta ay ridin, ana Ilaahay ha ii sababin. Aniga maanta caafimaad haystaa, waxaan rabaa cimrigaa saa anada ku sheekeeya caafimaad qabo inay tii Rabbi ii timaado. Xanuuno iyo balaayo ha ii soo jiidin, adiga dartaa ayaan naar u gelin, dartaa naar ha ii gelin. Aan ixsaan falo, ku qanac adigana xukunka Alle, xukunka cadaaladda Alle ku qanac, oo ah inaad dhib geysatay adiga isqisaas ama isxukmi. Marka videogii waxaan idin shidayaa oo ninka soo baaray, ninka gabadha soo baaray.
Ilaahay kugu dhaari saaxiibow, dadka waaweyn oo culimada sheeganaya ama afka qabiil ku hadlaya. Ha, waa kaa video.
Gabdhaha podcastiga amaba aan aniga la sheekaystaan ayadoo maamada meesha fadhido. Time ayayna siisay. Podcast aad ayuu dheeraa, almost one hour ayuu ahaa. Podcast aad murugo leh ama emotional u ah ayuu ahaa, laakiin weli podcastigaas inkastoo aan duubnay weli ma soo deynin. Kadib maama Khatar waxaan ka codsaday in ayada iyo gabadheeda aan isbitaal wada geeyo si aan u xaqiijiyo waxyaabaha ay sheegayso ah in ayada iyo gabadheedaba uur u wada leeyihiin hal nin. Codsigaasi waa iga yeeshay. Videogna waxaa ku daawan doontaa anagoo wada joogno waan wada samaynayno baaristii. Waxaan isku daynay gabadha maadaama aad u yar tahay, mustaqbal dheerna ay leedahay, in wejigeeda aan qarino. Waxaan u xirnay shareer, sidoo kale balaa iyo waxbaan saarnay, indheheedana waan sii qarinay. Sidoo kale waxaan isku daynay meel kastoo ay hadlayso oo kale inaan video ka jarno si aan codkeeda iyo wejigeedaba u ilaalino. Marka videogaas ayaad ku daawan doonteen videoga. Halkan wuxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusto tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda uu iska cad yahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Markaasaan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan. Idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno, waxaan si testgaraynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba. Ya hal qof ma aha. Maamadu waa iska cadda intaan ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale Way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadhi yareed. Maamo.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inaan waxaan been ahayn, aniga iyo gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadheydii anigaba cadaalad aan u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah. But we can test through blood and we can test through urine.
Blood and Okay.
So for
Yani wuxuu yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa. Kaadidana waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa. So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin oo labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when we detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc wuu sheegayaa. Marka haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal isbuuc uu yahay iyo wax dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheega og yahay dhaqso, dhiiggan ka baarina.
For today, we'll be checking through the blood. Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra and this is Ikram.
Katra, Ikram. Yeah.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there. We'll take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Aba ama.
Yeah, upper. We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum. We use the serum, not the blood directly, use the serum. Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
You are not Muslim.
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample. Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the
Yeah. For this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, right?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together through the centrifuge. We check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant. Yeah, so we'll have to check her positive or negative. We see if it's present or absent. Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So you Yeah, so during the veins have something called contraction and expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat. Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now. Yeah.
Choose Remitly to send money fast. Get the Remitly app.
You've got a great idea. GoDaddy has the perfect domain name to go with it. It only takes a few
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, midida hadda dhiig wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, meesuma bilaash looga qaata maleyna.
Kan aa hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi ani. Bima sheegaya muse, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You say it takes 10 minutes, right? Inkastoo biniaadam la qancin karin.
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin waa arkeena.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Miskiin watan.
Marka xanuunkii aad dareemi jirtay hore aad se dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa uu ka tegay.
Wallah.
Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaay. Se markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxaa kasoo matagtay.
Xanuun badan oo qasbaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi way dhibaataysanaan gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Qadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamada waa.
A strip shows double line, if you can see.
The two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. Yeah. Here's a sample. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
It shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
They are positive, so you have to specify.
Marka gabadh yartaa uur
Yeah. For
Cunto wallahi kasar.
Caqligiinu ha shaqeeyo horta, fiiri.
Ah, wallahi billahi.
Waxaan haddaad ka aamusto oodan adiga jirka kula xanuunin, oodan ka galgalan ood ka dagaalamin, way kugu imaanaysaa. Annagu cadaalad baan dhulkaalaan ku nool, ilmaheen wax kastaa lagu samayn karaa. Annaga cadaalad baan ku noolna. Ma aha inaad fiiriso, Ilaahay baa toos wax kuu sii kara. Inaad meel xun oo shaqaaqul wax ka raadiso, dhiigga muslimka wax ka raadiso, risqi maanaca noqoto lama rabo. Waa iska soo fadhiisaa mixun dhale cabtooyaa soo fadhiisanaya, waa cabtooy ogowya, waa askurista ogowya, waa soo fadhiisanaa. Waxaan waa fuusta oo kule afkuusaas u taaga, waa fuusta oo kule. Markaasaa dhowr rabaq rabaq rabaq, idinkana haa waa fuustaa la yidhi, madaxiina ma shaqaynayo. Waxaan rabnaa reality in laga shaqeeyo, wax kastoo calaa run in laga sheego. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas lawyer ha loo qabto. Gabadhaas ilmaheeda Ilaahay intaa ka baqdaan, lawyer ha loo qabto, ha loo ixsaan falo. Hooyo Soomaaliyeed kastow, aabbo kastow, waxaana beriway kugu imaan doonaan. Qalbigana ka taageer, una duceey, niyaddana u dhis, garab istaag. Intaasaan leeyahay. Yaa rabo kale inuu hadlo intaana topic kale u gudbin?
Anaa okay, anaa ku darsanaya marka. Horta bismillahi raxmaan raxiim. 10,000 baa ku joogtaan. Nabiga ha lagu saliyo horta, sallu calaa xabiibikum sala Allahu caleyhi wasalam. Ilma adeerayaalow, Ilaahay dulmiga waa uu xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi. Ilaahay isagaa dulmi iska xarimay. Isagu markuu iska xarimayna inaguna ka xarimay. Falaa tadaalamuu buu yidhi, idinku has dulminina. Waxba waxbay ka wen yihiin, geedba geed baa ka weyn. Tan oo kale waa wax aad u culus weeye. Habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dulliga ahayd oo dhahayay diintaa lagu been abuuranayaa, macallimiintaa lagu been abuuranayaa, war cidna laguma been abuuran karo. Haddii dulmi dhacay la sheego, maaha in qabiil lagu xadgudbayo. Haddii dulmi dhacay la sheego, maaha in shakhsiyaad wanaagsan lagu xadgudbayo. Innagu haddayna dulmiga iska qaban, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bilaa yidhi, idinku aan noqonina kuwa gacmihiinna halaaga iskugu geysta. Taas waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa oo aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, dulmigu, ilma adeerayaalow, hadduu adigu kugu yimaado.
Waxa weye iska difaac. Haddii dadka la dulminayo aad aragtana, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddaa aragto wax munkar ah, gacantaada ku reeb, waa markaa xil hayso. Haddii aadan gacantaada ku reebi karinna, fabilisaani, carabkaaga ku reeb. Haddii carabkaaga aadan ku reebi karin oo cod dheer aadan lahayna, fabiqalbi, qalbiga ka nac baa lagu yidhi. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan weeye. Adoo maanta caqli leh, diin bartay, dhaqan leh, baa halkaa waxaa timi hooyo miskiina, iyadoo gabadheedii hal nin wada dab saaray, intaa soo fadhiisataa leedahay waxa weye fuustaa la riixayaa. Hor dulmiga Ilaahay ummadda uga cabsada, oo waxyaabaha berri bay idinku imaanayaan. Haddaad dulmi taageerto, berri bay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo habaryarta iyo eedada iyo middaa dhashay ku dhacaysaa. Haddaad jaanis haysataa, dadka masaakiinta ah ha dulmin, xaqoodana ha tuutiyin, hoosna ha u eegin, qabiilna ha ku taageerin. Waxyaabaha qaar Ilaahay ummadda uga cabsadanayo, oo Ilaahay ummadda masaakiinta ah oo la dulminayo Ilaahay uga baqa. Gabadhan loo yar u qabta, taageera, carabkaaga iyo gacantaada iyo waxa weeye wax walba ugu hiili. Ilaahayna subxana watacaala mar walba wuxuu macooda yahay kuwa xaqa taageera. Xaqa ku adin baa layidhi, qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa sheeg oo ku adin xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Anigu waa ka baxay. Allahu akbar. Xaqu ha guulaystaan lehniyo. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, Ilaahay baa yidhi. Sii daaya.
Maasha Allah. Sheekh nin wax barte, thank you Landheere. Anigu laba erey baan ku darsanayaa. Kow, horta waxaan ku darsanayaa dadkii dhahayo waa been oo gabadha uur ma lahan. Daahir Calasow kuusuu riixayaa. Gabadhan Daahir intaas u imaan shala ka hor wiilkaasi u tagtay, isla wiilkii shala u tagtana waa soo cadeeyey maadaama uu Nairobi la joogo inay uur leedahay. Aniga halka minaan raba waxaa waaye xaqa waxaa u hiilin karo dadka deriska la ah oo reer Kenya ah. Ilaahay ka baqa, qabiilka iska dhaafa. Hooyadaas iyo gabadhayda la dulmiyo, laba gabdhood oo weli gabadha uur kale markii laga reebo, gabadh kaloo saddexaadaa jirto oo 12 jir ah oo gabadhan ka yar 13 jirka oo ayadaba dukun daakun ka dhigay, ma fahante? Marka hooyadii labadeeda gabdhoodba cadaalada u baahan yihiin. Marka reer Kenya u kaca hooyadaasi, loo yarna ha loo qabtaan leeyahay dadka weliba gaar ahaan baraha bulshada joogaan oo Ilaahay wax siiyey. Halkaas uga baxa.
Arrintan ogaada, fiiri, waxay saamaynaysaa islaamnimadayna saamaynaysaa, sababtoo ah kiiskan kiiska kaloo ka duwan yahay. Kiiskan waa kiis loo soo dhex maray dugsi Qur'aan. Ma taqaanin kalaamka Alle sida loo suurad xumaynaya?
Aad iyo aad.
Ma taqaanin qof sheeganaya inuu iskuul uu macallin ka yahay dugsi Qur'aan?
Maxay tahay bisinko yaa ituur anuu hadlaya.
Pointigaan raba inaad ka hadasha, adeer, ku soco.
Dugsiga Qur'aanka yaa la rabaa in naloo xumaysiiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa dad islaamka soo horjeedo inay ka shaqaynayaan, laanu maxaa keeni kara meel Qur'aanka kalaamka Ilaah laga barto oo ilmaha lagu tarbiyeeyo oo halkii asalka ahaydeed in la yidhaahdo kii dhigaayey ayaa fuulay ilmihii oo hooyo isku fuulay? Muxuu ahaa qofku? Muxuu ahaa? Maxayse ku dhacaysaa inuu aabbaha dhalay weli oo waxaas uu daba joogo, lacag kusii bixiyo, uu yidhaahdo wiilka hala ii badbaadiyey? Muxuu tarayaa? Adiga waxba kuu tiri maayo. Marka arrinta Leyla u gudbi lahayn oo sheekada kaga hayaa, yaa raba inuu hadlo? Dadka wax dhegaysanaya oga damiya. Dadka wax dhegaysanaya oga damiya.
Maya Daahir, aniga waxaan kuu sheegayay horta waxaa tahay a big journalist oo years and years, 20 years experience baad haysataa, and I'm so proud waxyaalahan oo kale inaad tooshka ka qaaday oo aad ka qaaday daaha. Wallahi, I'm so proud of you. Don't let nobody inay ku gataan. And maanta waa noo soo bandhigtay, and I know waxaasoo kale inaadan suubinaynin because Soomaali oona tagtaaga oona jirin baad adduun ka hadlaysay, 19 something baad hadlaysay. So thank you so much, abooga. Gabadhaana u hiili, Ilaahay khayraa ku siiyo. Soomaaliyey gabadhaan u kacaa, Soomaaliyey gabadhaan u kacaa. Hataa mar walbeeta ay hadlaysa waxay leedahay alxamdulilah, alxamdulilah u dhahaysaa. Fiiri, weli Ilaahay alxamdulilah u dhahaysaa. So that means qofkaasoo kale miskiin waaye, waan u hiilinaynaa. Ku socdaa.
Gabadhaasa la garab istaago qofka musiibnimo iyo damiir ku dambeyso.
Gabadha la garab istaago. Topic Leylaan gelaynaa. Marka topic Leylaan gelaynaa, dhowr ereen ka dhahayaa. Dhextaal bay ii leedahay. Dhextaalkayga waxaan rabaa jaaliyadda beesha Sacad ee qurbaha ku nool inaan daawasiiyo video. Waxaan gadnay riig baan gadnay, riig oo $600,000 laga bixiyey. Nin la Bashiir Baraar waa riig gacanta ku haya. Tuulo kasta oo Sacad leeyihiin waxaan ugu talagalay riiggaas. Tuulo kasta waay, maha degmo kaliya. Tuulo kasto Bishaan ugu yarnahay inaan qodno, bishaan ugu yarnahay 15 ceel. Tuulo kastoo sacleeyi inta la tago, la saxmiyo, qalabka la sulo, biyo nadiifa in loo qodo. Ceelkii ugu horreeyey maantaa la bajiyey. Marka intaan kiis u gelin.
Ninkaa ma garanaysaa? Ninkaas biyaha maaragtay ay ku dulda'ayaan ma taqaanaa? Hore anigu nin karmeed way, ninka maaragtay Cabdullaahi Dibood nin karmeed wey.
Waxaan meesha ka saaraynaa marka dhaqanka Soomaalida ay baratay oo ah in qof kastoo Soomaaliya ay mataqaanaa sii fiiriso xagga gaalada iyo ajnabiga, tidhaahdo hay'ad baa ceel iyo qodayso, dowlad sheexii qabanayso, kaalmaan sugaa inay tidhaahdo. No, Afrika oo dhan aan fasahaaday, Soomaalina way la fasahaaday. Xorriyadda ka hor, Afrika intiisa xornimada qaadan ka hor, hal shay dibadda ugama imaan jirin. Ceelasha ayagaa qodan jiray, beeraha ayagaa tacban jiray, raashinkoodii cuni jireen, way qurux badnaayeen, way noolaayeen.
Guryahooga iyagaa dhisan jiray, macal guryaha iyagaa dhisan jiray.
Wax kasta ayagaa qabsan jiray. Maalinta xorriyadda la qaatay yaa waxaa noo bilowday si annaga nooga dhigo mashaqaystayaal. Gaaladu waxay yidhaahdeen ha la kaalmeeyo, ha la kaalmeeyo. Markaasaa kaalmo aan sugaynaa, xaggaa lasii wada fiirinaya. Siyaad Barexta ka hadlay markabka xunka ahaa la wasuga hawri fiir. Waxaa la sugayaa ceel hana loo qodo, beerta, qalabka beerta, waxaasoo dhan annaga gada karnaa. Gabdhahay wiili sacda dibadan ku nool oon ka qaado 50 50 dollar, 100 100 dollar, aan waxaan ku dhisi karnaa wax kasta u baahana, wax walba. Qabiil keliya waxaan nahay wadda Gaalkacyo ka soo qaaday Hobyo keenay, haddana ka soo qaaday Gaalkacyo wadda labaad Hobyo keenay yaana. Waxaan daawasiinayaa 200 iyo xoogaa waxaana siiyey ninkii Lee Xasan Cali Khayre. Maantana 2.5 aan waxaan ku dhisnay garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Maalin hore waa arkaysiin maalinta halkaa idinkaga sheegay.